Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeenii Haya ayaan hay si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Maanta barnaamijkeena hadduu eegweyne ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waqti dheer kadib waxaa la helay wiilkii yaraa ee Canadian Boy aabihiis. Waa wiilkii dhibanaha ahaa ee runtii intaasoo dhan baadigoobayay waalidkiisa, si gaara aabihiisa. Aabihii waa la helay. Sidoo kale xoog kale ayaan idinka wadaa, bal marka koowaad aan idiin hormariyo muuqaal islamarkaana lagu sheegayo ama dhalinyar islamarkaana uu la soo xiriiray aabbaha dhalay Canadian Boy.
Jewish Hospital. Saacadduu dhashtay, waqtiguu dhashtuu sheegay, iyo bishii iyo sanadkii uu dhashay. Wuxuu sheegay magaca hooyadii, wuxuu sheegay hooyadiina inay Soomaali ahayd. Wuxuu sheegay kabacdi in wiilkiisa asoo 2 sano jiro ugu dambeysay oo Afrika la geeyey. Asigana hadda wuxuu yiri waa caafimaad qaba, aniga home countrygaygii baan ku noqday oo ah Mareykanka. Aad buu emotional u yahay, aniga u ahay Abudujaana u yahay. Calaa kulli xaal, markuu kasoo baxa Abudujaana, ninka iyo asigana way wada hadlayaan, waana wada hadli doonaa. Sawirkan waxaa helay Abudujaana inuu asiga yahay 100% ma hubno, laakiin 99% waan u malaynaa. Laakiin umalaysho waxaaba soo dhaafay meeshii, ninkiibaaba nala soo xidhiidhay oo meel allaalihi meeshuu joogo oo hadda jooga Mareykanka oo every single question ka jawaabay. Ma fahanteen? Asigu magaciisuna waa Kevin. Maxamedna wuxuuna dhahayay Kevin waa middle namekiisii, waa sax, waa sida ay tahay. Marka dadaalkiinii iyo dadaalka Abudujaana waa kaasaa fruitkii ka baxay in aanu maantu maba hadli karaba in aanu maanta gacanta ku hayno Maxamed aabihii. Marka Abudujaana waan deganayaa. If I get any other response or then when I get the number, I'll send it to you. Halkaasaan ka wadaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Wallahi I'm so emotional. Waxaa tiraahdaa una sheeg Canadian Boy, insha Allah. And this is confirmed. We have his dad. 18 years ago baa wiilkiisii ugu dambeysay. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxa weeya qof walboo dadaala iyo dadaal walboo la qabta haddii laisku yimaado baa layidhi qur-aanjo maxay bay jiidaa. Marka us coming together, even though experience kan negativity badan uu ka jiray, haddana positivekii ayaa outweigh garaysay oo maanta waxaanu helnay aabihiis baan helnay asoo nool. Maanta anu isma lahayn wuu nool yahay, laakiin it's his son, it's his son. Oh my goodness. Marka newskaasaan idinla qaybsanaynaa. Zoe aabihii waa la helay wuuna nool yahay. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Abuuk salaama, ummadda Soomaaliyeed waa salaama, Ramadaan wanaagsan.
That is his grandmother. That is his grandmother. That is his grandmother. Can see that. She is from Indian descent, basically. You see how she looked like. And probably these two boys are his other sons. This picture is in Instagram. Emailkii uu soo diray baan ku search gareeyey, waxaan ka soo helay Instagramka inuu leeyahay account, accountkiisa bay sawiradaasna ku jiraan oo badan. Here we go. Go ahead, Rhoda.
Ha, Abuu aadan ku salaama. Waxaan rabaa horta inaan ku hambalyo. Waxaad noqotay ninkii Soomaalida ugu horreeyey oo dad la dulmiyey u istaagay, adigoo dad badan ay kaasoo horjeedaan oo lagu dhibaateynayo oo lagu caynayo oo nafsadaada xitaa khatar la geliyey. Marka waxaan rabaa wiilkan farxaddan cawada soo hoyatay in ay adiga aad ka qayb ahayd oo aad keentay horumarkan iyo wanaaggan. Marka waxaan rabaa inaan congratulations kow ku dhaho. Midda labaad, waxaan kuugu soo koray walaalkay. Arrintan marka aan ka baxo, qofka waxaa la yiri haddaa hal sac ku baranin waqti badan ku baratid. Inta yarta aniga aan kugu arkay social media, Waxaan arkay, waana ogtahay aniga inaan ka shaqeeyo abuse-ka iyo mataqaanaa xaqdarada iyo faqooqa haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed lagu haayo. Markaan ku arkay Abudujaana kuma
Kolley maanta sida wax u jiraan waa arkaysaan. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa wiilkeena yaraa Canadian Boy. Waa wiil daayar ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil isla markaan la dhibaateeyey. Wiilkii kow waxaan juhdi ku bixinay in aan dee Africa ka xidhno, islamarkaana halkuu asal ahaan ka yimaado aan u celino. Baryahana waxaa jirta ololo kaloo aawadno ku saabsanaa in wiilka hooyadii aan Soomaaliya kasoo dhoofino oo islamarkaana aan waqti badan ku bixino. Abudujaana wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed islamarkaana wiilkaa caawinay. Anigoo masraaya ahna waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee islamarkaana wiilka kiiskiisa aada uga hadlay. Runtii farxadda wiilkan Soomaaliyeed maanta uu dareemayo mid la mid ayaan dareemaynaa. Markaan leeyahay wiilkan Soomaaliyeed, dadka qaar waxaa laga inay leeyihiin, "War ninka Soomaali ma ahan oo waaba arkaysa waalidiintiisii iyo ninka leba saa." Haddii macnaa u fikirayso, waxaa si qaldan u fikiraysaa. Wiilkan kow afka Soomaaliga ayuu ka hadlaa, hooyadii waa Soomaali ah, Soomaali uu kusoo koray, waa nin micnaha dhaqankeena garanayo. Si kastay ahaataba, waxaa maanta laga baran karaa arrinta Canadian Boy in qof kasta islamarkaan la dulmiyey oo ugu dambeyntii uu farxad helayo. Maalmihii aan ka soo goyn, wiilkaas alone ayuu ahaa, micnaha waxaa ula jeedaa qof keli xiis ayuu ahaa, nolosha cariri bay ku ahayd, dad ayaana dulminay, si gaara qoyska isagu hooyadii ay kasoo jeedo. Laakiin maanta waxaa arkaysaa walaalihiis, ayadiis inay garab taagan yihiin, xitaa aabbihii naftiisa uu baadigoobayo. Dalka Maraykankan uu ku nool yahay, Canada micnaha uu dast micnaha uu iska joogay, laakiin uu laabtay. Si kastaba marka ahaatabo, Canadian Boy qoyskiis waa helay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaad barnaamijka uga faa'iidaysto, waa in aa waqti ku bixisaa Canadian Boyow sidii hooyada islamarkaana adiga ku dhashay aad dalka Canada u keeni lahayd. Intaas ayaan muuqaalkan jeclaystay oo farxad la wadaagayay. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahad celinaya runtii sida qurux badan ay daataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kurees markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.